Anigoo ah Mucallim Diini Sheekh Xasan Mucallim, oo ah mucallimka dugsigan. Dugsigan wuxuu ku yaalaa degmada Gubadley, gaar ahaan agagaarka suuqa Gubadley. Dugsigan waxaa dhigto 65 arday. 7dii bishan ayaan codsaday Sheekh Shantay inuu noo yimaado oo dugsiga baahida ka jirta uu noo baahiyey. Alxamdulilah, sida shiikhu noo sheegay, dugsigii waxbaa bilowday, waxna waa dhiman yihiin weli. Waxaan codsanayaa inaan u duceyno kan dhintay iyo ka xanuunsan iyo ka muraadada leh inay dugsiga noo dhisaan. Dugsiga waxaa ka dhiman biyogelin, musul, lama albaab iyo safiito iyo bulukeeti. Ardayda iyo anigaba qorax baan haysa. Xilliga qoraxda qoraxa baa nagu dhacda, xilliga roobkan roobkaan ugu da'o. Magaalada Muqdishona qoraxdeeda aaday u kulusha. Waxaan codsanayaa kan muraadka lahow inaan kuu duceyno 27-ka dugsiga la xero jaraayo, inaan kuu duceyno insha Allah. Bismillah. Anigoo ah Mucallim Diini Sheekh Xasan Mucallim, oo ah mucallimka dugsigan. Dugsigan wuxuu ku yaalaa degmada Gubadley, gaar ahaan agagaarka suuqa Gubadley. Dugsigan waxaa dhigto 65 arday. 7dii bishan ayaan codsaday Sheekh Shantay inuu noo yimaado oo dugsiga baahida ka jirta uu noo baahiyey. Alxamdulilah, sida shiikhu noo sheegay, dugsigii waxbaa bilowday, waxna waa dhiman yihiin weli. Waxaan codsanayaa inaan u duceyno kan dhintay iyo ka xanuunsan iyo ka muraadada leh inay dugsiga noo dhisaan. Dugsiga waxaa ka dhiman biyogelin, musul, lama albaab iyo safiito iyo bulukeeti. Ardayda iyo anigaba qorax baan haysa. Xilliga qoraxda qoraxa baa nagu dhacda, xilliga roobkan roobkaan ugu da'o. Magaalada Muqdishona qoraxdeeda aaday u kulusha. Waxaan codsanayaa kan muraadka lahow inaan kuu duceyno 27-ka dugsiga la xero jaraayo, inaan kuu duceyno insha Allah.